Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha shirkadda DP World ahna maareeyaha guud ee shirkadaasi Suldaan Axmed bin Suleymaan. Kulankaasoo salka ku hayay dardargelinta xidhiidhka wadashaqeyneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World oo looguna gogol xaadayo furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekeda Berbera oo dhammaaday dhowaana la foori doono, iyagoo lagaga wada hadlay sidii wejigii labaad ee dhismaha ballaadhan ee dekeda Berbera. Waxaana kulanka si gaara loogu lafaguray imkaaniyaadka ganacsiga ee ku gadaaman isticmaalka dekeda Berbera, sida marin ganacsiyeedka wadada Berbera Corridor iyo ballaadhinteeda, maadaama oo ay mari doonaan shixnad aada u tiro badan oo u socda dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo dalalka bariga bartamaha Afrika. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay casriyeynta iyo howlfududeynta iyo kastamada Berbera iyo Togwajaale, alaabooyinka iskaga goosha ee dekeda Berbera iyo dalalka Geeska Afrika, sida xawliga ay ku baxayaan uu u noqdo mid dhaqso badan, suuragelinna ka dhigi kara horumarka la doonayo in laga faa'iideysto bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika. Kulankaas waxa uu kusoo dhammaaday isfahan iyo is afgarad, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee maareeyaha dekeda Somaliland, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo xubno ka mid ah dekedaasi Berbera. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.